Iyadu waxay ahayd boqoradda quruxda Croatia, waxay ahayd mid ka mida gabdhaha ugu soo jiidashada mudan waddankaasi, laakiin quruxdaasi darteed ayuu maanta xabsi u galayaa. Waa kuma xidiga dhibanaha waa quruxdeeda? Waxaanu ka hadlaynaa laacibiinta dunida kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey in dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayeen. Waxaad ogeydeen wixii uu ku dhacay Mendy, islamarkaana keentay in hantidiisa oo dhan ay ku baaba'do, waayihiisa kubadda cagta heerka caalamina meesha ay kaga baxdo. Waxaad garanaysaan waxaa hadda haysta wiilkii hore ee Barcelona, Dani Alves, kaasoo suurtagala in lagu xukumo 10 sano in ka badan. Waxaad arkaysaan mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta iyo saameyntooda nolosha. Waxaad arkaysaan laacib mustaqbal lahaa oo lagu magacaabo Antony iyo weliba mushkilada maanta uu dhex dabaalanayo. Maantana waxaan ka hadli doonaa mid ka mid a laacibiintii ugu fiicnaa horyaalka Ingiriiska, kaasoo wajahaya ciqaab adag iyo xabsi sababo ku aadan inuusan dhaqaalo siinin gabadh xaaskiisa ahayd, horena usoo noqotay boqoradda quruxda dalkaasi Croatia. Marka la eego garsoorka iyo weliba xafiisyadoodu, waxay ahaayeen kuwo lagu go'aaminayo laacibiin badan oo dunida kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey qadiyado fara badan oo quseeyo xiriirka laba lamaane oo laacib iyo gabar kala ama xitaa qadiyad qamaara ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen laacibiinta kubadda cagta kuwa u dhibaatoonayay. Markan sheekadu waxay quseynaysaa laacibkii hore ee dalkaasi Croatia, Boko Alban, kaasoo xabsiga la dhigayo. Waxauu ka mid ahaa safka mid ka mid a kuwii ugu caansanaa waqti horyaalka Ingiriiska, waa naadiga kubadda cagta Aston Villa. Xidigan u dhashay Croatia magaciisa waxaa lagu magacaabaa Bosco Balban. Waxa uu soo ciyaaray kooxa dhowra oo ugu horeyso kooxda kubadda cagta Aston Villa intii u dhexaysay 2001 ilaa 2003. Sidoo kale waxaa amaah lagu siiyey Dinamo Zagreb. Mar kale waxa uu ciyaaray kooxda Club Brugge ee dalkaasi Beljamka intii u dhexaysay sanadihii 2003 ilaa 2007. 2007 ilaa iyo 2009na waxa uu matalay isla kooxda kubadda cagta ee Zagreb. Intii u dhexaysay sanadihii 2009 ilaa 2015 waxa uu ciyaarayay kooxo kala duwan oo horyaala hooseeya ka ciyaara, iyadoona kooxda Selangor ee dalka Malaysia akhirkii kabaha kubadda cagta uu isaga siibay sanadku markuu ah 2015. Waxaa lagu xasuustaa golashii quruxda badnaa u dhaliyay Croatia 35 kulan uu ciyaaray intii u dhexaysay 2000 ilaa 2007. Waxaa lagu xasuustaa mid ka mid a kulamadiisii ugu waaweynaa iyo hat-trickgii uu dhaliyey markii 4 gool iyo gool isreebreebkii Latvia sanadkii 2002 ay ku dagaalameen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay tahay qadiyadda xabsiga? Shabakada Daily Mail ee wadanka Britain waxay ku tilmaamaysaa Balban in xukun laga soo saaray islamarkaana xabsi uu mutaysanayo sababo ku aadan 70,000 oo geniga starliinka oo uusan siinin xaaskiisii hore. Waxa uu sanado ka hor guursaday Evan Radic oo ahayd boqorada quruxda Croatia. Waxay si rasmiya u kala tageen sanadkii 2017. Gabadhan Radish waxaa la siiyey gabadha ugu quruxda badan ama boqorada quruxda Croatia sanadku markuu ahaa 1995kii. Sanado qurux badan oo guurkooda kadib waxay kusoo afmeerantay saaxooyinka iyo xafiisyada lagu go'aamiyo garsoorka. Ninkan ayaa wajahaya xukun sanada ilaa iyo mid kale oo gaari kara 4 sano, waxaana lagu haystaa inuu dib u dhigay ama uusan bixinin biilkii iyo lacagihii gabadhiisa ay ka doonaysay, waana waxaa lagu haysto. Waxay u dhashay laba gabdhood iyo wiil. Warbaahinta dalka Biljamka ayaa ku sheegtay laacibkii hore iscasilay ee Croatia, kaasoo hadda jira 45 sano, inuusan jaanis u haysan xitaa rafcaan inuu ka qaato marka la eego xukunka xabsiga, xitaa haddii ay dhacdo inuu bixiyo lacagahaasi. Gabadha quruxda badan ayaa ku xiran dad fara badan, islamarkaana waxaa lagu sheegaa shacbiyadeedu inay aada u wanaagsan tahay. Garoomada gudihiisu waxa uu ka ahaa wakiil kubadda cagta tan iyo sanadkii 2015. Waxa uu qaaday mas-uuliyadda laacibiin kala duwan oo wadankiisa ka ciyaara, waxaana ka mid ah Andre Kramaric, kaasoo isagu geeyey kooxda kubadda cagta Leicester City, inkastoo hadda u ciyaaro kooxda Hoffenheim ee dalka Jarmalka. Waxa uu awooday in laacibkan isagu uu keeno naadiga sanadkii 2016kii ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska, taasoo ay bixisay 9 milyan sanadkii 2015, laakiin haddana maysan dhicin in tajribadaasi ama tallaabadaasi ay guuleysato. Markana waxaan eegi doonaa qeybihii kale ee markaa falanqeynta nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan.
In xaaladdu aysan sahlanayn, sababtoo ah naadigu waxay galaysaa marxaladan qurux badnayn marka la eego. Ma sahlna markaan kule waxaan ula jeedaa in ka badan hal xidig oo muhiim u ahaa oo lafdhabar u ahaa ayaa kooxda ka dhaawacmay. Markaad eegtid waxaa hadda markaasi laga soo sheegayo ninka lagu magacaabo wiilka Vinicius Junior, maaha wax qurux badan, bal dhowr toddobaad baa leeyahay. Camavinga, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, iyaduna almost rajada hadda aad bay usii kordhaysaaba in almost bedelkiisa hadda la raadiyo, ama xaaladda adag in ninkan uu ku jiro inaysan qurux badnayn oo dhibaato adag kooxda u keeni doonto. Marka Camavinga in waqtigan uu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka dhaawacan wax qurux badan ma, iyadoo ay dhaawacnaayeen ninkii Thibaut Courtois ahaa, iyadoo ay dhaawacnaayeen Eder Militao, iyadoo uu dhaawacnaa ninkii Aurelien Tchouameni ahaa, Kepa Arrizabalaga, Arda Guler oo xilciyaareedka isagu iska noqdayba laacib markaa dhulyaal ah, sababtoo ah nadigu maysan awoodin heer siday u maamuli lahayd dhaawacyadiisa. Sidan haddii uu ku socdana wuxuu noqon doonaa mid kamid a saxiixdii ugu fiicnaa ee fashilmay. Marka Camavinga waa mid kamid a xidigaha markaa ugu muhiimsan, balse waqti dheer kooxda ka maqnaan kara. Imagine, wararka qaar waxay tilmaamayaan 7 kulan inuu isagu ka maqnaan doono. Macnaha 7 kulan wax sahlan maaha, oo toddoba yani kulamo Champions League iyo horyaalkaba ku jira. Laakiin haddii kubadda cagta Real Madrid waxay iyadoo dhibtaa jirta waxaa ugu sii darsoontay wiil la yidhaahdo wiilka cajiibka ee markaasi Vinicius Junior oo isaguna dhaawaca, taasoo qaraacan iyo argagax kooxda u keentay, islamarkaana dadka intooda badan ay yidhaahdeen: "Alla ileh, mushkiladu halkee bay ka jirtaa?" Ninkan dhaawaciisu isaguna waa laga dayrinayaa oo wax qurux badan hadda laguma sheegayo, laakiin waqtiga baa loo dayn doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan adiga in halis ay ku tahay. Dabcan horyaalku miyay saameyn ku tahay mise Champions League? 7 kulan adiga Champions League hadda way soo baxdeen, adigu intaana knock outka lama gaarayo, adiga waa usoo noqonay, laakiin horyaalka waa dhibaato. Iyadoo dhibaatoonaysay markii hore weeryahan la-aan ahayd ayay hadda intaana xidig la rabaa in booskooda ay buuxiso ama markaa xalay u hesho. Laga yaabay qaarkood marka ay soo noqonayaan in suuquba uu furan yahay, yani beri bar markay maqnaanayaan January suuq waa furmaya. Laga yaabay xidigo hadda waxaa dhacay xidigo amaha lagu diraa jira oo shardi waqti kasta inay soo ceshan karaan, laakiin taasi January unbay sugi doontaa. Marka xitaa Madrid hadday isku dayaan. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inay dhibaatoon doonto naadiga. Xoguhuna waxay sheegayaan in Chelsea haddii la rabo iyadoo meel dheer ay gaarayso in xal ay la timaado. Chelsea xilciyaareedkan way ka wanaagsan tahay sidii hore u ahayd, laakiin xidigahoo dhan wada burqanayaan. Sterling wuxuu ku jiraa mid kamid a xilciyaareedyadiisii ugu fiicnaa. Waxaad aragteen kooxda mustawa wanaagsan uu la soo bandhigayo, weliba 2000 iyo markaa 18-kii wuxuu sameynayay ama 19-kii ayaad arkeysa hadda inuu la yimid ama 21-kii. Markaas ma xumayn naadigu markaasi, waayo waxa caawinaya waxay tahay laacibkan waa laacib khibrad leh, muddo usoo ciyaarayay Liverpool oo usoo ciyaarayay markaasi City, inkastoo City uu isaga ku caqliyeystay waagii Liverpool uu joogay. Keliya waxay ahayd inuu isagu cabi jiray marka baashan shishada ku cabi jiray meelaha qaarkood, yacni daayish uu ahaa, qof meel kasta ku dhacaya, canug yar oo aan fakerayn oo aan xisaabtamayn buu ahaa. Laakiin markaa dambe waa odayoobay, wax badan buu isagu nolosha ka bartay. Chelsea hadda Pochettino haddii sidan ay kusii socoto oo markaas inkastoo wadada hadda wanaagsan soo helayso, haddii xilciyaareedka siday ku bilowdeen ay ku wadan lahaayeen, way dhici kari lahayd in shaqada laga celiyo, sababtoo ah Chelsea sabar badan ma laha. Kan hadda jooga iyo kii horeba, yani waa laga yaabaa jacaylka naadiga, maamulkeedu iyo lacagaha faraha badan ee la gelinayo, kala doorasho inay ku markaasi ku kala fiicnaayeen. Oo ninkii markaasi ahaa Abramovich wuxuu ahaa nin garanaya kooxda, marka kooxda u baahato isagu awood u leh inuu caawiyo, markaas u madax banaaneynaya ragga yaqaana shaqada. Laakiin ninka waxaas ma jiraan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa leeyahay Liverpool sanadkan laba arrin baa u sababa inay sameynayso waxaan laga filay. Liverpool xilciyaareedkan looma saadaalinayn horyaalka ama wax u dhow markaas, oo hadda waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xaaladdu aysan marna qurux badnayn, sababtoo ah Liverpool waxay ku bilaabatay xaalad halis oo aan qurux badnayn. Hadda waxaad arkeysaa mustawa wanaagsan inuu soo bandhigayo Salaax, mustawa wanaagsan inuu soo bandhigayo in ka badan hal xidig oo kooxda ah. Taa ayaa keentay baa Virgil van Dijk xitaa aadkii xilciyaareedkii hore siduu ahaa ma aha, laakiin mushkilad bay qabtaa kooxdu. Difaaca ayaa xidig ugu yaraan dambeedyada, xitaa markaad fiirisid dambeedyada Tsimikasna ma aha, Robertson, Arnoldna difaaciyan waaba zero, waad ogtihiin. Mushkilada sidoo kalena waa laga sheegaya, bedel xaqiiqiyana ma jiro, waayo Gomez, yani Gomezkaas in kooxda ka dirta mooye wax kale oo xaala ma jiro. Markaas adigu waxay u baahan tahay marka inay la timaado xidigaha marka oo golhayahan wax laga qabto marka, waayo golhayaha shaq qurux badan buu qabanaya, inuu isagu sii joogana.
Waa muhiim oo lasii dhiirigeliyo mustawihiisa. Luis Diaz shalatoola waxaan maqlayay in adiga kubadda cagta Barcelona baa rabta. Aabihii baa ka hadlay oo isagu tilmaamayo lahaa dream ayay u markaa u tahay, waayo markii wararka la qoray la weydiiyey, su-aal la weydiiyey, isaguna wuxuu yidhi cidna kama qarsoono Barcelona inuu yahay ninkan Barca aad u jecel yahay, cunugu waa ku waalan yahay Barca buu leeyahay. Laakiin si kastay ahaataba wuxuu sheegay hadda Liverpool inuu ka tirsan yahay. Warka maxaa keeni kara? Hal arrin baa keeni kara. Arrinta keeni karta wax kale ma heshiis ba, wadahadalla baa jira hoose oo la isku fahmi lahayo heshiis kordhintiisa, ma waxyaaba sidaas way dhici kartaa, ma qodob baa laga hadlayaa inuu ku daro oo 200 ilaa 300 milyan ah haddii la doonayo loo iibsado, lama garanayo. Laakiin waqtiga iyagaa iman doono Barcelona, laakiin in hadda ay u dhaqaaqdo maba awoodaba laacibkan, waad garanaysaa qiimaha hadda maanta uu isaga ku fadhiyo ama Liverpool ay ku dooneyso. Marka geesta kale, Manchester United waxay daneyneysaa u dhaqaaqida wiilka lagu magacaabo Takefusa Kubo. Takefusa Kubo waa mid kamid a xidigaha markaasi garabka midigta ka ciyaara. Antony waa baxaya iyo sheekadiisii baana ninkan la xiriirinaya. Lacabku waa lacab fiican, mustaqbal leh, quality leh. Wuxuu u baahan yahay keliya in ay waxweyn kooxdu markaasi ka bedesho ee xaliso Real Sociedad sida hadda ay marka u maamuleyso canuga mustaqbalkiisa, in badan laga taxadaro, in badan tababar gaara loo sameeyo. Yacni haddii Man United Ferguson joogi lahaa la keena waan dhihi lahaa, sababtoo ah Ferguson Ronaldo ad ogeed si gaaraba jirkiisa looga taxadiri jiray, team gaara loo tababari marka lagu qabtay, loo tababari jiray. Marka United waa iska ogtaada, waa iska dhexyaaca markaasi.